Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal kale, laakiin mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalo hor ma aragtan aniga, laakiin meesha maad arag dad kala ark. Kusoo dhawaada barnaamij cusub. Barnaamij cusub maxaa u kusoo dhawaada YouTube-kayga, saasay ah. Kusoo dhawaada YouTube-kayga insha Allah. Maadaama xaafada lagu wada jiro, cudurkii baas oo dadka xaafadaha wada dhigay, waxaan jeclaystay inaan bartaan isaga soo wareego maadaama aan xaafadda u badanahay insha Allah. Marka su-aalaha isweydiinaysin, su-aalo badan isweydiinaysan oo ay kamid yihiin: muxuu ninkan ku doortay inuu meeshan soo aado? Ma aqaan thumbnailka doo si kale kuu qaldeen. Waxyaaba badan ayaan kusoo qatay. Soo dhawaada, soo dhawaada mar kale. Waxaa sidaad dareemi kartiin, waxaa waaye xaafadaha lasaga wada jiraa oo dadku waxaa intooda badan xaafadaha lagu joogaa. Waxaa waaye tan waxay noqonaysaa arrintan arrinta dadka dalka jooga gudihiisa iyo dadka dibadiisa jooga ay ka midaysiin oo ah in xaafadaha la wada joogo. Marka ani ahaan waxaan jeclaystay, maadaama aan xaafad u badanahay, waqtiga u badan aan xaafadda joogo oo marmar rifa aan xaafadda ka baxo, waxaan jeclaystay inaan halkan waxaan kugu soo gudbiyo barnaamijyo aan is leeyahay waxaa waaye waxaad ku fiican tahay iyo waxyaaba dad badan oo haddii daawadaan wax anfici kara, waxna ka qaadan karaan aad kusoo gudbinaysaa insha Allah. Marka halkan ayaan kasii wada socon doonaa. Waxaan rajeynaya inaan daily, adiga maalintii hal ama laba muuqaal inaan sameyn doono. Waxa waaye inta badan waxaan xoog saari doonaa dhanka mataqaanaa waxyaabaha waxgalka u ah bulshada, maadaama dadka daawanaya ee waqti kusoo bixinayaan daawashadeeda. Anigana marka waa inaan waqti ku bixiya inaan wax cilmi leh ama wax fiican aan usoo gudbiyaa insha Allah. Marka aad iyo aad aan kuu mahadcelinaa. Halkan subscribe, wixii dhihi jiray maxay ahayd? Subscribe saar, like dheh, share dheh. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Mar kale soo dhawow.